Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda.
Haddii aad hooyada iyo aabahaad aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله، إله mahadiis wey haddii aan mar kale aan ku kulan hawada annagoo isfarayna wanaagga, isfarayna xumada, iska reebayna. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka barinay inaan waxaan isku sheegna aan naqano kuwii ku camal fala, wixii xunna Ilaahay subxaana wa tacaala Ilahayna naga qabtaa, naga reebo. Sida la socotaan, waxaan ku jirnaa barnaamijkii Shakhsiyat Lmuslim ayaa weli noo socda. Waxaan ka hadlaynay xuquuqda muslimka qofka muslimka ah uu ku leeyahay aan ka hadalnay, oo aan kasoo bilownay inay ahayd inuu salaanta ka radiyo, inuu janaasadiisa raaco, inuu haddii uu weliima ugu yeero cunadii waafaqo martiqaadkaas loo fidiyey. Waxay ka mid ahayd inuu dhibkiisa uu ka ilaaliyo. Waxyaaba badan aan kasoo hadalnay. Waxa aan ugu dambeysay aan kasoo hadlayn waxay ahayd inuu muslimka xataa kibirka inuu ka ilaaliyo, ninka muslimka uu ku kibrin, ama sidii asal ahaanba kibirka uu xumay uu xun yahay ayaa hor uu sheegnay, iyo shareecada islaamka sidii ay uga hadashay qofka kibirka badan iyo loo baahan yahay qofka muslimka inuu mutawaadic ahaado, qof markasta qunyar socod ah oo dadka u naxariisto inuu ahaado. Waxaan noogu dambeysay marka qodobka ugu dambeysay oo qofka shakhsiyadiisa muujinaysa oo ah xaqa muslim uu ku leeyahay waxaa kamid ahayd inuu 3 maalmood wax ka badan cara ay ka dhexaynin, ay markaasna dembi uu labada qof isdagaarsan, labada qofba dembi uu bilaabanayo, oo xadiiska nabiga calayhi salatu salaam noo sheegay inay uu khayr badan yahay ninka salaanta bilaabo oo markaas dadka cafiyo, wala cafina can innaas. Maanta waxaan ka hadlaynaa insha Allah, Ilahi subxana wa tacala wuxuu naga waafajiyo, xaq kale oo muslimka ay isku leeyihiin. Waxaa ka mid ah ziyaarat xuquuqda. Markaan kasoo hadlayn lixdaheed, waxaa ka mid ahayd ciyaadat lmariid iyo dadka inay isziyaartaan, inay isbooqdaan. Booqashadaasa marka waxaad arkaysaa mararka qaarkood inay aydan axkaan ay leedahay iyo xuquuq oo la ilaalinayo qofka aad booqanaysid. Qofka muslimka ah ama aadaabu ziyaara markii laga hadlayo waxaa ka mid ah wuxuu kugu leeyahay horta inaad booqataa, xuquuqdu kugu leeyahay. Haddana waxaa kugu leeyahay xuquuqdu kugu leeyahay waxaa ka mid ah inaad ceebihiisa aad sheegin. Satru cayb lmuslim waa waxyaabaha xaq oo xaqu muslim cala muslim ay ka tahay, qofka inuu fadeexaynin qofka muslimka ah oo intuu ceeb qari karo uu ceeb qariyo. Maxaa yeelay ibni aadanka ceeb ka saliim ma aha. Cid walidaalika dadka markuu nin kasta ceeb ayuu leeyahay, qofka waxaa la doonaya inay mashquuliso ceebihiisa intuu ku mashquula ceebaha dadka kale. Laakiin annaga hadda waxyaabaha aan aragno oo aan dhibaato ahay tahay waxay tahay, ma ogo qofka maxaa dhe ceebta qofka kale aa sheegaysid dunuub badanaa ka ratimaysa. Marka hore mar waxaa ka ratimaya waa namiimo. Waxaa laga yaabaa qofka muslimka ah inaad asagoo maqan wax ka sheegtid ama qeybi waa, haddana waxaa ka ratimaysa haddayba colaad ay ka dhalanaysa. Marka ceebtaas fadxaynaysid, aad ku farxaysa. Maanta hadda qof muslim aad aragtid oo ceebaysan, inaad ku farxda, aad tirahdo wallahi hebel waa ceeboobay, aa qof kale usii sheegtid heblahay waa ceebowday, qof kale usii sheegtid maaha. Qofka muslimka xaquu kuu leeyahay waxaa kamid ah inaad satartid ama aad dabooshid, aad qarisid ceebtiisa aad qarisid. Ilaa hal xaalad ayaa la leeyahay: qofka haddii nin xaakim ah ama qaali ah aa u dacwoonaysid oo markaas aad ceebtiisa aad sheegaysid oo kale, xaaladaas oo kale asoo maqan qeybo kuguma aha, ileen xaalata tarafuc ayaa ku jirta oo qada nin caalim ah ama nin, xataa nin caalim kaliya maaha, nin qaadi ah ayaad u dhiibaysaa, aad leedahay ninkaas saas saasuu sameeyey. Waxaa dhici karta marka in laga dhiciyo markaas oo xukun laga soo saaro. Ama dadka aad ceebta u sheegaysa horta maxay ka qaban karaan qofka? Ma hagaajin karaan? Ilaan qofka muslimka waxaa la doonaya, akhwaani, Waxaan ka soo hadalnay waxyaabaha muslimka isku mid waxaa ka mid ah kamathali jasadin waaxid, mathalu lmu'miniina fi tawaaduhum wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali jasadin waaxid, uu nabiga calayhi salatu wasalaam. Idan qof kasta ceebtiisa in la muujiyo ma ogolaya asaga? Maya. Idan adiga qofkaasoo kale, laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Axaadiistaas dhan waxay ku tusaysaa marka xuquuqda oo qofka muslimka ugu leeyahay waxaa ka mid ah sidaad u jeceshahay ceebtaada in la asturo, inaad ceebta muslimka astirto. Walidaalika nabiga calayhi salatu wasalaam axaadiista ka soo aroortay, ninkii ceebta walaalkiisa asturo, Ilaahay subxaana watacaala asagana maalinta yowma alqiyaama inuu ceebihiisa asturayo. Waxaas waxaa laiskugu baraarujinaya, laiskugu dhiirigelinaya inaad qofka muslimka ah adiga nasteexu kugu leeyahay. Qof ceebka saliima ma jirta, nin kasta qalad uu gali karaa, ha ahaado nin weyn, ha ahaado nin heer, ha ahaado sheekh ha ahaado, nasiixa ayay leedahay. Idan waxaa nasiixa, addiinu nasiixa, nabiga calayhi salatu wasalam siduu yiri. Laakiin haddaa rabta ceebtiisa inay faafto, ka waran marka oo aad maanta dhan qiil hebel saasuu yiri, hebel saasuu yiri, hebel saasuu yiri, hebel saasuu yiri, taas waxaa ka dhalinaysa alcadaawatu baqdaa dhalinaysa. Marka dadka inay isdhacaan ayaa ka dhalinaysa. Waxaa ka sii daran marka ceebta markay tahay waxaad ku been abuuratay sida badan. Maxaa yeele qofka naftiisa markay carooto, waxaa laga yaabaa qofka muslimka inuu ku been abuurta laga yaabaa oo yidhaha hebel ma taqaana qofkaas heblaya, war heblaya ka fogow, war qofkaas qof fiican waa. Marka uu yidhaha wuxuu leeyahay maya, aniga adiga wax kuma ogsoon, anaa wax ku ogsoon, oo iftiraa ah oo been ah. Walidaalika arrintaas khataray leedahay. Haddii ay qofku marka wixii uu ku jiro aad aragtid, ha ka aamusin, naseexe u naseexay. Walidaalika qur-aanka aayadda Ilahi wuxuu leeyahy in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Hadduu nin faasiq qabar kuu keeno, nin kasta qabarka uu ku keeno ha rumaysan, wuxuu raba ahaado. Marka hore ta'akud samee, qofka u tag si nasteex, waxaasaan maqlay, waxaas wax ma ka jiraan. Laakiin maanta dhan haddii oo qiila waqaal la wado oo maqaaxidii la wado, hebel saasuu yiri, hebel saasuu yiri. Wadaalika masalada haddana hayso waxay tahay mararka qaarkood Soomaaliya arrimaha ka dhacaya, dowladahoo kale iyo culummada arrimahaas waxay ku badan yihiin dadka oo la leeyahay wax laga sugayo. Xaqiiqatan qofka markuu gaf galo, naseexada waxaa wanaagsan in asagu naseexaysid, laakiin maanta dhan hadda ku been abuurito, waxaa laga yaabaa inaad adiga dan kale ka leedahay. Marka walidaalika qofka warka uu sheegaysto xaq u leeyahay inuu hubiyo, maaha inuu qof kasta iska aamino. Hebel saaxiibkay waay, wuxuu ii sheegay waa aaminay. Gabadhan heblay saaxiibteeda waxay ii sheegtay ma. Maxaa yeele qofka muslimka ah xaqiisa qiyaamaha kule waa lagu soo jaajinaya. Haddii aad waxaad ogeyn ah qofka muslimka aad u faafisid, aad ka qayb qaadatid, waxaa laga yaaba biri qiyaamaha markii la tago, adigu salaad badan iyo soon badan sugayay, ina soonkaaga iyo salaadaada wax laga siiyo. Idin soo kuma wanaagsaneen marka inaad muslimka aad. Wadaalika heer wuxuu gaaray qofka muslimka ceebihiis la qarinayo oo qofka in la qariiro ceebta. Wuxuu ka hadlayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku leeyahay ama aayad qur-aanka ay ka hadlaysaa, guri haddaad gelaysa waxaa leeyahay iska gelin ilaa idinka dalbato. Fiiri xikmadda ku jirta maxay tahay? Albaab ayaa imaanaya, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan gayra buyuutikum. Ilahi wuxuu leeyahay ha gelina guri a guryihiina ahayn, maxay tahay? Xataa tastanisuu watusallimuu calaa ahliha, ilaa aad dadka aad ka idin qaataan. Tastanisuu ay tasta'dinuu, inaad idin ka qaadataan qofka, oo markaas haddana watusallimuu calaa ahliha, markaas aad dadkan assalaamu calaykum asalaantaa. Idan macnaheedu maxay tahay? Waxaa la diidan guri dad degan yahay inaad iska soo gashay la diidan yahay. Maxaa dhacay? Gurigu cuyuub uu lahaan karaa, guriga dadka aad keenaysid cuyuub uu lahaan karaa. Cuyuubtaas waxaa lagaa doonaya adiga marka waa inaad qarisaa qofka muslimka inuu daalacda maaha. Ninka waa gabadha waa iska xijaab la-aan gurigeeda dhex joogtaa, waa ku nasanaysaa. Waxaa laga yaabaa weli markii laga tago xataa thalaatha cawraatin oo qur-aanka la sheegay, oo markii istiidaanka uu kusii adag yahay laga hadlayo oo aad u adag tahay, haddana istiidaanka caam waa. Ilaahay wuxuu la hadlaya mu'miniinta o dhan. Sababta maxay tahay? Ceebaa la qarinaya ile keliya. Maxaa dhacay? Guriga fiiri, guriga ceebihiisa gabadha iyo qaawanaan karta waan sheegay. Ninka laftigiisa waxaa laga yaabaa gurigooda inuu hagaagsaneyn. Waxaa laga yaabaa gabadha markay gabdhaha markay ama guriga dadka degan inay guriga markay marti umaanayan, waxay rabaan inay martida ogaadaan, ay markaasna ay karaameeyaan. Idan karaameynteeda waxaa kamid ah in martida karaameynteeda waxaa kamid ah inay indhahooda wax xun arkin. Karaamaday kamid tahay, maaha xawlo iyo buskud loo keena karaamada keliya ma aha. Karaamada waa ka hadli doonaa, dayfka martida see loo karaameeyaa, shareeca islaamku ay ka hadashay. Idan waxaa la leeyahay marka waxaa kamid ah inay cala aqal gurigu hagaagsan ay arkaan. Iyo haddii marka qofka iska soo gala ka waran asoo istidaan dalbanin, hadduu iska soo galo gurigii, waxaa laga yaaba marka inuu guriga ceebahooda arkay. Hebel gurigeedaan tagay, waxaasaan kusoo arkay, haddana ceebtii uu faafinaya, ceebtii soo faafina. Wuxuu ku leeyahay gurigaasaan tagay, gurigaas saasuu ahaa. Walidaalika cajiib wey qofka muslimka ceebaha inuu faafiyo mara. Waxyaabaha dhibka nagu haystay kamid tahay qof dadku way iska sahladeen, laakiin waa arrin khatarteeda leh oo islaamka oo ku amrayo Ilaahay subxana wa tacala. Heer wuxuu gaaray asxaabtii markay ka hadlayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, axaadiista kasoo wararday, waxaa kasoo arooray xadiiskii Abi Muusa Alashcari. Abi Muusa Alashcari waqtigii Cumar ibn Khataab ayaa waxaa laleeyahay ayuu wax u dirsaday, arrin u dirsaday. Guriguu tegay marka guriga Cumar ibn Khataab uu tagay, amiir mu'miniin wey. Albaabkuu garaacay.
Albaabka markuu garaacay ayaa waxaa la leeyahay, markuu albaabka garaacay waa laga furi waayey. Saddex jeer uu garaac, waa soo laabay. Markuu soo laabtay Cumaraa qabsaday. Marka Cumarna waa nin adag adag u ahaa. Wuxuu leeyahay, hoolaan kuu dirsaday, waxna ii jawaab iima keenin, maxaa dhacay? Cumar ninka maalintii ku qabsaday. Markaasuu yidhi, yaa amiir almuminiin, waa laqad jiitu ilaa beytika, aan imid, laakiin wuxuu yidhi fastaadantu halaathan falam yurida calay, laygama jawaabin aniga, wax lay yiri ma ii jawaabin, ani waa iska soo noqday. Maxaa usoo noqon kartaa uu yiri. Marka xadiiskaas maxaa u noqon kartaa? Wuxuu yiri xadiis nabiga haastaa. Marka daliil uu keensaday Abi Muusa Alashcari. Abi Muusa Alashcari wuxuu yidhi marka samictu rasuula Allahi sala Allah alay wasalam, nabiga waxaa kama la soo dhahayo alistiidaanu halaatha, saddex jeer qofka istidaan samaynaya oo idin qaadanaya, albaabka garaacaya. Mar koobaad culamadu waxay ka hadlaan, waxay ku leeyihiin jumhuur culama waxay ku leeyihiin saddexda jeer haddii lagaa furi waaye waa naqasho, waa inaa naqatid wey. Alistiidaan xadiiskaasaa loo soo deliishadaa, xadiis Muslim ku jira wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxiix Muslim kusoo arooray, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu alistiidaanu halaatha, saddex wey istiidaanka. Haddii laga furo waa kaasa, fa in qiila wuxuu ilaa farjicu, haddii saddex jeer lagaaga furo oo naqo. Culamo ayaa ku ijtihaaday, waxay yidhaaheen istiidaanka saddexda jeer haddii uu qofka as dhihi karta qofku waqtigan ku maqlaayo ama meel fog guriga ka jira iyo guriga daaradiisa ka fog, albaabka gudaha ka fog, waa laga badin karaa, laakiin qolkaas waa laga rajaxsan yahay qolka jumhuurka ah. Laakiin waxaa iswaafajiyey kalima tayib aan kasoo guuriy cinda alaxnaaf. Axnaaf waxay ku leeyihiin nabiga calayhi salatu wasalaam istiidaana thalaatha uu yiri in la khilaafo ma wanaagsano, xanafiyada dhahayso, laakiin waxay ku leeyihin waxaa wanaagsan saddexda jeer in la isku xijinin. Dadka way isku xijiyaan, jag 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 jag, haddaa siis garaac saddex jeer isku xigtid, waxaa laga yaabaa qofki inuu, walidaalika waxay qabaan ayaga, wuxuu ku leeyahay ilaa is afar rakac salaad laga weyse qaato, afar rakac laga tukado, ha u dhexaysa laba saddexda garaac dhexdooda, garaac wax yar sug ilaa qof uu ka tukado afar rakcadood, kadib haddana garaac, haddana sug. Markaas waxaa laga yaaba uu yiri in qofka oo intuu soo tabaabashaysa. Walidaalika Jasaas ayaa wuxuu asaga sanad uu riwaayad wuxuu ku keenay, wuxuu ku leeyahay nabiga calayhi salatu wasalam saddex istidaam wuxuu ku yidhi aluula waxay tahay, asaaba tafsiiriyey, waxay tahay qofka wuxuu ku leeyahay yastasiqi, waa dhegeysanaya marka hore, horta albaabka waa la garaacaya. Maxaa yeelay garaacada koowaad waxaa laga yaabaa in qofka uu maqlay, marka waxa waaye shib shib dhaha, waxba albaabka waa la garaacaya, tii koowaad taasay ku dhamaatay. Ta labaadna wuxuu ku yidhi ilaa uu qofkii uu isdiyaariyo oo is asturo oo wixii meeshii ceebihii wixii yaal oo kala qarsadaa. Tan saddexaadna markaas uu kusoo fura. Marka in muddo loo dhexaysiiyo masaladaas waa masalo wanaagsan oo axnaafta laga soo guuriyey. Imaam Maaligna, Imaam Nawawi asaga laftigiisa mas'alo kale oo keen qool saddexda wuxuu ku leeyahay alfaada sharcigu ilaaliyay Imaam Nawawi. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay asagana qol cajiib ah, wuxuu leeyahay istiidaanka waxaa lala jeedaa ku leeyahay oo la dhahayo saddex jeer yaa laga badinin, kan oo waxaa la socdo wasalimuu calaa ahliha, aayaddii hadda aan ka hadlaynin oo ahayd xataa tastani watusallimuu calaa ahliha. Marka wuxuu ku leeyahay salaanta waxaa la rabaa qofku inuu yidhaaho assalaamu calaykum waraxmatullahi inuu yidhaaho. Marka wuxuu leeyahay qofka aan assalaamu calaykum aan dhehaynin oo saasoo kale aan dhehaynin oo af kale ku hadlaayo mala joogaa iyo waxyaaba oo aan salaan ahayn, dadka waxa wayse ar mala joogaa ar wow oo qofka iska leeyahay. Waa Soomaalida waxay dhaqanka u taqaan, waa martabadaas, waa dhaqanka curfiga, laa ba'sa biha, walakin wuxuu ku leeyahay taasoo kale afar jeer waa la dhihi karaa mala joogaa mala jooga, lix jeer daar celi, taasoo kale ma alfaad sharci ma ahan uu leeyahay. Alfaada sharciga ayaa sidii lagu ilaaliyaa. Laakiin waxaad moodaa qolka xanafiyada inuu aad u wanaagsan yahay oo ah haddii la kulmi karo labada qool, haddiiba oo saddexda muddo loo dhexaysiiyo inay hagaagi karto. Idan masaladaas waxaan ka arkaynaa marka in uu qofka istiidaanka samaynayo oo hadafka waxay tahay inuu ceebaha islaamka u daalacaan, guryaha ka dhaco, maxaa guriga coora ayaa ku jirta. Taas waxaa ka sii raacday Ilahi nabiga calayhi salatu wasalaam xataa aayada wuxuu ku leeyahay marka falaa tadkhuluuha xataa yuudana lakum. Fiiri, ha gelina albaab inaad iska soo gashid. Anaga hadda mushkilada taal hadda casrigan albaaba in layskugu soo garaaco adagta, dadka way kala fog yihiin, khaasatan dadkeenan Yurub jooga hadla. Dadka Africa weli diris ay leeyihiin, jiiraan ay leeyihiin, way isla socdaan xaaladooda, laakiin dadkan Yurub waxaa waye waa kala fog yihiin. Marka istiidaanka hadda waxaa booskiisa gali karaa is leeyahay, waa ijtihaadun mini hada oo ah in telefoonada, maxaa yeele qofka markuu telefonka usoo diro istidaan wey. Telefonka markuu marka saddex jeer hadduu kuu dhaco marka oo qofka uu ka qabo waayo, u cudur daar qofka inaad tidhaahid marka lacalla telefonka maa ka dansan, telefonka maa ka fog, silent miya codka. Muslimku waa isku cudur daaraa shareeca islaamka, maxaana ceeb maaha inaan, laakiin iska tiraahid qofka aad iska xukuntaa tiraahid may qofkaas adigu ku dhegeystuha ka hor shaydaanka hadduu kuu sawiro lambarkaagu arkay, magacaagu arkay, waa ku dhegeystuha ninkan. Marka cadaawaha ay baqdaa wey, shaydaanka waa kaasoo ku waxiina. Marka muslimka waxaa la doonaya marka qofka muslimka ah oo asagana gambaleelka loo soo garaac telefoonka, waxaa laga ka baqan telefoon Africa imaanay telefoona waxaa nacam mararka qaarkood xaq waa u leedahay inaad tiraahid telefoon nambarkiisa qarsoon ma aqrin ma qabanayo, waa dhihi kartaa nacam. Maxaa yeele ninka hadduu iskaa sheegay nabi waa diiday calayhi salaatu wasalaam.
Xadiiska kusoo arooray, taleefadadaha waxay samaynayaan si aan loo ogaan lambarkaysu qarinaya. Limaada isku qarinaysaa? Maxaa sababta isku qarinaysa maxay tahay? Nacam, asaga waxaa laga yaaba inuu cudur uu jawaab ka dhigaya, ninkan hadduu lambarkayga arko idan meesha tuugnimo waa la isqayaana, ninkan oo ku qayaanaya oo asagoo lambar qof muslim soo waxa u jeedo ayuu inkiraya. Waxaa kaaga wanaagsan, walaalo, ma kula hadli karo sooma? Qofka inaad tiraa walaalo firaaqa mahayo, ka qaba teleefonka, firaaqa mahayo, waqti ma ku hayo, waa dhamaatay. Qofka kalena inuu markuu asagna ka qabo uu cudur daaro walaalkiisa uu yiraaho, war walaalkay waxaa laga yaabaa teleefonka inuu ka dheer yahay ama uu ka fog yahay ama uu maqlin. Laakiin annaga dad cuqdo wada oo isku abuurayo oo xumaan le raadinayo, hadduu qofka uu noqdo qof muslimka saas lagama doonayo, ikhwaani. Idan waxaa laga doonayaa in labada meel laga cudur daaro. Marka xadiiska wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalam, nin baa soo galay xadiiska asxaabu sunanka iyo abi sunan musanaf Cabdirasaaq waa kusoo arooray. Wuxuu leeyahay ninba wuxuu ku yiri man anta? Markii la yiri wuxuu yiri ana ana. Nabiga wuxuu yiri qofkiina waa dhaha ana ana, yaa yahay, yaa garanaya ana ana. Wuxuu yiri fulaan iyo fulaan dhaha la. Qofka waxaa la rabaa istiidaanka shuruudihiisa waxaa kamid ah markii qofka uu fatxa ka qaadanayo albaabka marka soo ma yaa way haddii la yidhaha hebel inuu sheego ama kuniya haddii lagu yaqaan ama laqab magac lagu yaqaan hebelaa ahay inuu yidhaaho. Laakiin hadduu yidhaha aniga waay, aniga waa lagaagama furayo. Marka teleefonadan qarsan hadda oo dadka oo aan nambarka ka dhigayaan aniga wey, marka aniga waa xaqa ma ahna laga furo. Marka waxaan leeyahay ayaa la iska shakinine, islaamka diintiisa loo soo noqdo, saraaxa aan ku wada dhaqano, aan ku wada hadalno. Qadka telefoonada ayaa ku jira leeyahay. Nacam, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh, magacayga waa Sacdiye Cabdidhuux, Sweden aan kaasoo wacaya.
تفضل أختي.
Su-aalaan rabaa ku aadan xajka inaan ku weydiiyo.
هاي.
Sheekh, waxaa jirta islaan eedada ilmo ma lahan.
نعم.
Marka waxaan rabaa sanadkan inaan xajka geeyo.
نعم.
Anigana ma xajinin oo xaj ma qabi.
نعم.
Marka waxay igu dhahday laasim muxrimna waa u baahanahay. Marka adeerkeyaan rabaa inuu raaco, adeerkeyna xaj hore wuu qabaa oo xaaji waaye.
نعم.
Laakiin ayeeyo oo dhimataan rabaa asaga xajka inuu qaado, eedana marxum uu noqdo.
طبعا waa wanaagsan tahay, waa samayn kartaa, intaas waa samayn kartaa. Adeerka hadduu xajka soo gutay
Marka anigana xaj ma qabi, wax dambi ma waa xajkaasna waa ansax soo maaha?
Xajkeeda waa ansaxa, nacam. Xajka qofka uu gudanaya qof waa ka dhiibi karaa. Xajka waa taraakhi, iithaarna waa leeyahay. Qof waa dhigi kartaa xaj oo hebel ha xajiyo, asagoo oo xajinin sadaqada qof lacag waa ka dhiibi karaa, khaasatan markay waalid tahay waa u fadli badan tahay waalidka inaa hormarisid. Marka adigina xaji shardi maaha.
Maasha Allah sheekh, jasaakum Allah khayr, aada umahadsan tahay.
Baarak Allah fika ukhti, insha Allah. Nacam, dhinaca kale. Halow. Halow.
Hello.
Nacam.
Yahay, waxaan qabaa su-aalan qaba sheeqow.
Tafadal ukhti.
Marka waalidkaagu uu dhintoo kaleeto, for example, ma u akrin kartaa wardi qur'aan?
Nacam. Nacam, waa isku khilaafsan yahay culamada, waa isku khilaafsan yahay. Madhabka Shaafici wuxuu leeyahay ma gaarayo, laakiin qolka raajix waxay tahay waa gaaraya. Qur'aan u akhri, unu duceey, u duceey. Markaad qur'aanka akhrisid Ilaahay subxana watacaala aabbaha Ilaahay subxana watacaala inuu xadiiska iyo wuxuu soo dirisay Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya qola laga hayo naftiisa waa gaaraya u dhahayo qofka qur'aanka. Waxayna usoo deliishadaan xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo maray mara calaa qabrayni, laba qabri dul maray nabiga ag maray, wuxuu yidhi innahumaa la yucadabaani wamaa yucadabaani bikabiira. Wuxuu yidhi labadaas qabri waa la cadaabaya, midkoodka midka kalena wuxuu yidhi wax weyn laguma cadaabaya, wax iska dhaayi kareen lagu cadaabaya. Ama axaduhum fakana laa yastabri min albawl. Kan koowaad wuxuu yidhi kaadi iskama dhaqaajinin, kan kalena wuxuu sheegay markaasuu nabiga wuxuu yidhi marka laba caleemo qoyan oo soo saaray, labada caleemo qoyan ayuu soo saaraalay. Marka caleemada qoyan waxaa la ogaa waa tasbiixsanayaan. Marka tasbiix caleen qoyan wuxuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam waa u dimi dhaafayaan ilaa ay ka qalalayaan. Maxaa yeele markuu geedka qalala waa dhintay, laakiin intuu nool yahay nafa ku jirto. Ilaahay subxana watacaala aayaddiis qur-aankan oo noo sheegtay inay geedaha iyo dhagaxyadan ay tasbiixsanayaan. Marka haddii qabri la cadaabayo tasbiix geed oo ma'muur ahayn oo mukalaf ahayn oo tasbiixeeda ilahay ku cadaabo dhaaf, famaa baal waxay yidhaheen marka qur-aankana waa dikri, tasbiixna waa dikri, marka waa gaaraya ayuu usoo dirisay Sheekh Islaam Ibnu Taymiya. Kutubaduna ay ku qoran tahay, marka waa gaaraya insha Allah. Aan qolkaasaan rajixinaya, waa gaaraya, akhri insha Allah.
Okay, jazakallah sheekh.
Nacam.
Okay, bye.
Nacam, dhinaca kale, dhinaca kale.
Alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Halo, barnaamijkii gudbiba.
Saa kula hadlayo. TV-ga iska gaaba, telefoonka igala soco.
Maasha Allah, waa Mawlid Cusmaan Axmed oo Xamarkaala soo hadlaya.
Tafadal akhi, baarak Allah fiik.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo sheikhow, qoladan shuraako la galay oo guri ku yaala Meel ganacsi aan rabay inaan ka shaqeeyo. Marka waxaan ku heshiinay guriga lacag dhan $40 inaan ka siiyo bishii. Gurigana waa guri burbursan, waan dhisay, lacag baa iga gashay, lacagta iga gashay ijaar ahaan ayaan ku heshiinay inay u goostaan.
Ayib.
Marka gurigii qayb kamida ayaa aniga waxaan kireystay lacag, adiga lacagta aan ku kireystay labada qol ka badana. Marka lacagta aniga maxay ii noqonaysaa, lacag xalaala mise lacag xaaraana?
Taas waxay ku xiran tahay heshiiska aad la gashay dadkii oo shirkadda aad la naqatay, inaad gurigaas aad ka isticmaal qaas aad isticmaalaysid iyo inaad adiga aad ku tasarufaysid oo dhan ba haddii la gashay, ama kiray ama ha kirayn, markaas adaa xaq u leh. Laakiin haddii aad xadadeen taas shirkadda hore waa inaa u naqataan waxa ku heshiiseen.
Macnaha shuraakada nimankaan aan la galay waxay ahayd inaan bishii siiyo lacag $40.
Maya, lacagta taas lacagta waa xadadeen, waa fahmay, laakiin guriga isticmaalkiisa inaad saarad ka yeeli kartid oo aad aday xor u tahay ma kula heshiisay taas?
Gurigana qayb kamida waxaan Ma taas inaan kula noqdaa.
Ya?
Ma taas kuma heshiin.
Kula naqataas haddii taas aad heshiiska ay ku jirto ama ijaar ama waxaad ku samaysada askale, markaas waa xalaal ay ku tahay waxaa ku sii samaysay.
Macnaha faa'iida kaloo aniga aan ka helaa xalaal waxay noqonay xalaal haddii cidda aan kula noqday iyo ogolaadaan.
Haddaad Ha, haddii heshiiskaas aad ku ogolaad xalaal ay ku naqay. Maxaa yeele guriga qofka markuu heshiis la galo shirkadda tacaamulka oo la sameynayo, mushkiladda waxaa dadka shirkadaha galaya waxba iska itlaaqaan, waa kullu saqiir wa kabiir in la qoraa oo la kala caddeeya. Maxaa yeele labada qofka shirkada ah intay daacad isku yihiin Ilaahay ayaa saddexeeyo, axaadiisyada ku soo aroortay. Haddii uu labadood midkood qayaano sameyn, Ilahay waa ka dhex baxaya. Ana wuxuu yidhi thalithu sharikayna ayuu nabiga cali xadiis qudsi ka soo arooray inuu yahay Ilaahay subxana watacaala. Inta is hadday isqayaanin waxay ku heshiiyaan ay fuliyaan, Ilahay waa u barakeynaya buurka baacooda iyo shirkadooda, Ilahay waa barakeynaya. Haddii hal daraf wax qayaano bilaabane oo ama kuwa kalena ay waxay noqonaysaa in qofka dadka dhan ay khasaaraan marka uu Ilahay ka dhex baxo. Marka xuso si xalaal kugu noqoto dadkii aad ka kareysatay gurigiina adiga tasarufkiisa wax kasta aad ku samayn kartid.
Maasha Allah, ajir xasan, shukran.
Jazakum Allah khayr. Dhinaca kale, halow halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha walaal, sheekh ii yara gudbi.
Asaa kula hadlaya ukhti.
Ha, asalaamu calaykum Sheekh Usuuli.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, su'aash laba su'aalood baan doonaya inaan ku weydiiyo. Su-aasha hore waxa weeyaan, maxay hayday eedaday, waa su'aal ku saabsan cafwiga. Eedaday ayaa maxay hayday hooyaday iskumay fiicnayn berigii hore.
Waa garta.
Marka anu weligay waxba uma geysan.
Nacam.
Ee waxaan doonay hadda naftaydu inaan idhaa eedda ha layswada cafiyo.
Nacam.
Oon madaxiiyo mijaha qaado, laakiin way xanuunsatay xagga madaxa.
Nacam.
Markaa siduu cafwigii aan u samayn karayaa? Isku meelna ma joogno, waana yar xanuunsatay.
Ixsaan u fal, markaas ixsaan badan u fal, lacag u dhiib, dadka hergareeyo oo ilaaliyo. Waxaasoo dhan waxay ka mid tahay waxyaabaha dima dhaafka ay ka mid tahay.
Okay, mar xitaa haddaanu qofku lacag u baahnayn miyaa waan u sameeyaa?
Lacag uma baahnaa.
Ha, xagga lacagta shiis okay, way iska ladantay, alxamdulilah.
Ma waxba ha haysato, laakiin aad u xisaan fal haddii aad u safri kartid, haddaad dhakhtar geyn kartid, haddaad la joogi kartid, waxaasoo dhan qofka markuu radda ficli u lahayn takliifka laga qaaday, waxyaabaha looga faa'iido waxaa ka mid ah in asaga kaalmo oo dheeraad la siiyo oo la kaalmeeyo, la xanaaneeyo.
Marka Okay, waay, jazaaka Allah khayr. Su-aasha labaadaan doonay sheekh inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, gabadh xijaaban baan ahay, muslina, wadan westerna baan ku noolahay.
Waa garta.
Matalan way garan karaan hablaha kale markaad dabadda u baxdi oo kale si xun inay dadku sometimes ku eegaan.
Nacam.
Marka lately waxaan isku arkay matalan islaamaha cadaanka oo kale markay eegaan inaan ana dib u huruufo.
Nacam.
Markaas taasi miyay iga xumeynaysaa islaamnimadaydi? Waayo waan ka werweray.
Taas waxay ku xiran tahay mawaaqiftay ku xiran tahay. Dabcan qof kasta inuu huruufo ma aha, mararka huruufidana ma aha nin mid diintaada wax u dhibayso oo adiga maanta oo diinta dadka nacsiinaysa ahaanin, laakiin qofka inaad indhaha iskaaga celeysid oo si oo mar dambe oo kuu samaynin, laa ba'sa biha. Wax dhib waxay dhib leedahay maaha.
Okay, waay.
Fi ictada calaykum factaduu calayhi bimithli ma ictada calaykum yani. Laakiin waa markay waxa tahay hadday ka ratimeen dhib badan, maxaa yeele mararka qaarkood haruufidaas waxaa laga yaabaa qofka inuu anaga waan aragnay, inta badan waan aragnay dadna waxa weeye markuu ku sameey waa iskaaga qoslaysaa, asagoo ku haruufa ujeeda u qoslaysaa.
Markaas waxaa laga yaabaa asaga laftigiisa inuu markaa kasoo laabto oo wanaagsan. Dadna waxaa weeye qosolka laga yaabaa inuu ugu daro oo markaasna uu dhaawac ku gaarsiiyo, u sii qofkan weli wax sii gaarsiiyo. Marka qofka inuu markasta xaalad kasta oo qadariya wanaagsan, inuu muslimka dhan maaha in la wada haruufo, muslimka dhanna ma jilicsano, waa inuu markasta oo wasadka u ahaado.
Ha, okay.
Nacam.
Ku su-aasha ugu dambeeyaan ku weydiina waxa weeyaan, matalan haddaan la shaqeeyo dad aan gaalo ah oo ahlilkitaab ahayn, sida maxay dahay kuwan Christianka iyo Yahuudda midna oo madax duubta oo kale matalan ah, Cuntadooda miyaan cuni karaa?
Nacam. Maya.
Mise ma cuni karo?
Maya, ma cuni kartid.
Okay.
Nacam.
Okay, jazaak Allah khayr, sheekh.
Baaraka Allah fiikum insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow.
Hello.
Nacam.
Akhi.
Nacam.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Akhi, sheekh Soma.
Ah.
Waxaan ku weydiinayaa, nin saaxiibkayga igu dhahay bangiga islaamiga wax ka qaadanaya, bangigana wax baa ii qabanayin, marka wax interestna ma isaarayin. Alaab markay ii gadaan, alaabtii markay hadday dhahaan, hadday gaari ii gadaan ama guri ii gadaan, guriga markay soo gataan ka bacdi lacag kale ay saaranayin, lacagtii dilaal camal markay saartaan, guri hadday ku gataan, kasoo qabo 100,000, 120,000 bay kaa siinayin. Marka shuruudadaas dadkaas ma la geli karaa mase maya?
Sidaa sheegaysa dee tahay, beecu bitaqsiid ayaa la yidhaahaa, way ku bannaan tahay oo qofka inuu wax soo iibiyo. Shuruudaha loo dejiyo waxaa kamid ah inuu milkiyo marka hore guriga, inuu asaga soo iibsado. Markuu iibsado kadib oo heshiiska asaga lagu soo qoro kadib inuu adiga uu kaasii iibiyo, markaas 20kaasna caqdiga koowaad aad heshiiska aad galaysiin inay ku qoran tahay. Waa ku bannaan tahay saas. Nacam, haddii saa sheegaysa ay tahay, nacam.
Ha, hadda ka hor waxaa maqlay masaajid oo ku yaalo Southall, sheekh baa dhahay bangiga islaamiga waxay gadaayeen hadday guri ku gadaan ama hadday gaari ku gadaan ama waxayba ku hanti ku gadaanba, waxaa la dhahay waxaas waxba kama jiraan, interest baa ku jira, waxaas xalaal ma aha. Marka wadaad baa saas dhahay, marka arrintii waa la kala bixin waaye.
Sida loo kala bixiyo waa ina shuruudaha akhrisaa. Marka sheekha ma sheegi karo. Anaga beeca fiqiga aan ku dhaana oo beecaas bannaan saas duu yahay, waa ku bannaan yahay, laakiin wixii meesha ku qoran waa adiga inaad tagtaa meesha aad biyo sacbahaaga looga dhargaa, kadibna aad soo qaadaan oo markaas aad arkaa. Laakiin dad waxaa jira oo tacamuq sii sameeyo, sii baarbaaro, taasna qofka muslimka ku aha, qofka warac sameynaya gaar weye, laakiin ummadda dhan in lagu khasba saas maaha. Nacam.
Waa gartay, waa gartay, insha Allah, jazaak Allah khayran.
Baarak Allahu fiikum insha Allah.
Baarak Allah, asalaamu calaykum.
Halo, dhinaca kale.
Halo, asalaam calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, sheekha, waxaan ku weydiinayaa laba su-aalo yar yar.
Nacam.
Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, markii la gaaro ciidaha Christmaska oo marka sanadka dhamaado, haddii qof kugu yidhaho "Happy New Year", adna aad tiraa "Happy New Year", wax dhibaataa may keenaysaa diinta islaamka?
Nacam. Dabcan khatarteeda leedahay qofku inuu arrimahaas oo kale saas kaga sahalsado, laakiin qofka "Happy New Year" markaad tiraahid, inaad tiraahdo taas idinka ciidiina u sheeg, waxaad leedahay taas ciidiina waaye, anaga ciidiina maaha. Haddaa qofka saaxiib aa u tahay ciiddii, waxaad leedahay anaga ciidan qabnaa. Haddaa saas tiraahdo manka caroona waan nidhaha anagaan aragnay qofka markuu "Happy New Year" ku yidhaha, okay, idinka taas waa ciidiina, anaga ciidiina. Meeshaas risaalada laga faafiya meelahaas oo kale oo munaasabadaha qofka muslimka waxaa la rabaa inuu diinta faafiyo oo sheego tiisa oo sheego. Markaas oo idinka ciid maa leedihiin, dad badan na yiri aan la arkay oo dhahayo nacam, goormay waa kaas wey. Marka asagoo qoslayo kuu sheekayna ma inaa u carooto aad tiraahid war ciidaadana ma aqaan inaad tiraahid maaha. Xaq uu leeyahay inuu ku ciido ciidiis.
Marka lagama qaadi karo. Waa gartay.
Nacam.
Marka lagama aqbalayo yani hadduu ku yidhaho waad ka aamusaysaa?
Ma maxaa u aamusaysaa? Maxaa dhacay? Waxbaa u sharxaysaa. Aamusnaanta colnimay keenaysaa. Aniga colnima ma dhihin.
Ha, marka waa ka gudoomi kartaa, yani "Happy New Year" waa dhigi kartaa marka.
Qasab miyana "Happy New Year" tiraahid?
Waa gartay.
Akhi, mar kasta mushkiladda taal waxaa waye qofka waxaa la rabaa inuu ogaado waxa afkaaga ka ilaalinaysid, qofkan aad ugu caraysiinin, aad tusaysid inuu ninkan diin leeyahay, diintiisa ha qaldanaato, nacam, laakiin maadaama isla shaqaysiin oo mucaamalo kaa dhexayso, u sharaxtaado adigoo tiisa ka caroonin intaas.
Okay, diin baa leenaa kuleeyahay marka aniga.
Nacam, ciidaan leena leedahay, ciidaan leena, ciidaada u sheeg.
Ciidiina u sheega, waa gartaa.
Nacam.
Su-aasha labaad, markaa shaqada aad joogtid, marka mashquul markaa taa, fadhiga ma lagu duki karaa salaada?
Maya, mashquulnimo lagu tukanaya qofka hadduu awoodin, awood waxaa laga hadlaya oo physicalka laga hadlaya. Faman lam yastadic, ninkaan awoodin ku tukado, laakiin qof iska mashquulsan oo ku tukanayo, iska fariista maanta waa daalana ama kubadaa soo cayaaray, istaag ku tukan karo waa fariisanaya, ma aha taas.
Marka ma ansaxayso fadhigaas noocaas?
Nacam, asalka maxaa la qiyaamka wuxuu kamid yahay rukni min arkaan salaa waay. Ruknigaas Sababahu buri kara waa sababo aan sahlanayn oo safar iyo hoola la sheega, laakiin qof iska joogo yira mashquul ah maya.
Masalan ba yani meesha shaqadaa fadhida waa la marmaraya oo dadka shaqaalaha meesha marmaraya, marka taas yani qofku istaagaya.
Istaagaya ma fahmi haddii aad meesha ku tukanaysa fadhiga iyo istaaga maxay haddii aad rukuucaysid aad sujuudaysid, what is different inaad istaagin?
Garta, jazaak Allah sheekh.
Wax weyn lama laha. Nacam.
Okay, salaam calaykum.
Baarak Allah fik. Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikh miya walaalo?
Nacam.
Waxaan rabay sheekho inaan ku weydiiyo, gabadh eedaday ayaan beri la joogay.
Waa gartay.
Maalintii dambe waxa dhacday ciid Carafo ayadoo tahay ayaan isku yaro dhacnay.
Nacam.
Markii dambe waxay igu tiri lacagaa iga xaday $500.
Waa gartay.
Marka anigu waan u sheegay, waxaan ku yiri eede lacagtaada ma qaadan, wa kaas way aamini weyday. Maxaa ku iraahdayey, waxay ku tiri aniga waxaas kaama aaminayo, waa inaad gurigayga iga tagtid. Iyadii hooyadeed way isku kay raaceen.
Waa gartay.
Bacdayn waan teerigaraya inaan cafiyo, laakiin marna niyadeeda ma ka baabaado, mar walba igu soo laalaabata, waayo aabbahay dadkii oo dhan waxay way wada weydiiyeen maad qaadatay, maad qaadatay. Si xun baan u calool xumaaday, waayo ma aanan qaadan.
Nacam.
Markaas ilaa iyo hadda mar kasta niyadeeday kusoo laabato, qof eeg markaa arko, markaa familiga xasuusto, niyadeedu way xumaataa. Marka cibaadadeeda wax ma u dhimaysaa?
Waqti waxaa ku wanaagsan daab cibaada ku jirto, maasha Allah, Ilahi subxana watacaala diinta uu ku fahansiiyey. Nafta waxaa nala amray naftaas in la cadaadiyo weye. Xariiri Ilahay dartiis u xariiri, naftana ka reeb. Naftana waxay ku markaas ku xasuusinayso amaarata bisuu weye, colnimadaas iyo kala go-naadaas yartaa in la ahaado. Shardi maaha inaad wax ku darsataa, gurigeeda aad tagtaa, aad markasta joogtaa ma, laakiin inaad xariirisaa, aad salaantaa, aad tiraahaa waxaa laga yaaba lacala Allah iyo naftigeeda inay iska garaawsato, ay ku tira cafi gabadhayda inay ku tiraa laga yaaba, aad ku kaalmeyn laftigeeda in shaydaanka aad ku kaalmeynin. Marka nacam, iyadana way dimbaawday qofka.
Isku meel ma joogna, ayada Norway bay joogtaa, sheekadana Africa ayay ka dhacday.
Nacam.
Marka markaan xitaa isku magaalo deganayn maana jeclan inay la hadlo, si xun bay ii eegi jirtay.
May, nafta
Ma jeclan inay la hadasho.
Ayada taas iyada dembi waa, iyada dembi waxaa ku filanba qof muslim inay nabto, maxaa yeelay waa buhtaan wey. Qofka buhtaankana wax sahlan maaha. Qofka inaad aad ku nabtid muslim ah, aad wuxuu ahayn aad ku nabtid ama wuxuu ahayn aad ku sheegtid, wax ka dembi badan mala. Iyada maanta iyadaaba aad dhibo ku jirta, laakiin waxaad ogaataa inaad wanaajisid ayaa adiga khayr kugu jiraa. Naftaada ka adka waxaa u samaynaysa iyada darteed maaha, waa taada iyo ti Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka ku dadaal inaad nafta ka adkaatid, aad telefoon u dirtid eedo, xaqiiqatan nafteeda waa ka carooda, laakiin hadda Ilahay dartiisa xataa kuu cafiyey inaad tiraahid waa fiican tahay. Maxaa walcaafiina can innaas, Ilahay subxana wa tacaala waa ammaanay dadka qiyaamahana Ilahay weydiinayo inan caafuuna can innaas, saa Ilahay weydiinayo qiyaamaha. Marka ajirkaas ayaa meesha kugu gafaya. Marka adi saasaa ku wanaagsan waqti insha Allah.
Insha Allah.
Nafta xanaaqeeda wuxuu ku taraya malaha. Baaraka Allah fiik.
Okay, waa mahadsantahay sheekh.
Jazaak Allah khayr akhti insha Allah. Nacam, dhinaca kale, halo.
Haa sheekh, waa ku jiraa.
TV-ga iska gaabi, telefoonka igala hadal.
Telfiga waa gaabi.
Nacam.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha sheekh, waa ku salaamay.
Baaraka Allah fiikum.
14-kii boqolka insha Allah.
Baaraka Allah fiikum insha Allah.
Sheekh, waxaan ku su-aalay, waxaan rabay inaan ku xusuusiyo kolley iyo kolley dadka aqoonta badan ee ulaho xaaladaas adigu ku dhex jira oo hadda aqoon ahaan iyo ficil ahaanba ayaad ka mid tahay. Waxaa lagu dhex jiraa waktigii cimrada.
Nacam.
Dadka Soomaaliyeed oo weliba dumar u badanna xitaa waxay u aadaan cimrada si oo maxay tahay aysan xashka u aadin. Arrintan hadda aad ka hadlayso way ka baxsan tahay, laakiin jaanis ahaan baan uga faa'iidaysanayaa insha Allah.
Ayib.
Xajka waxaa jirta cimrada dumar badan iyo caruur badan inay qofka aad aragto leedahay cimrada ayaan aadayaa, cimradaan u socdaa qof walba. Waxaan laba arrimood marka ayaa arrinta su-aasheedu ku saabsan tahay.
Nacam.
Waa mari dadka is aadaya cimrada oo badan oo haweenka u badani, waxaa suuragala xitaa ragnaha ku jiro hadduu rabo, waxaa suuragala in cimrada qaabka loo gudanayo, xitaa xajka qaabka loo gudanayo, ummad badan inay ka dahsoon tahay oo aynan shuruudadii la aqoonin iyo rugnayaashii oon dadkii isku filayn, dadka oo dhamina aysan mudawaf wada raacinin xajkii. Marka sida Siday cimradii u gudan lahaayeen dadkii inaynan u lahayn aqoon, lacag iyo qarash badan inay iska bixinayaan.
Nacam, nacam,
Midda kale oo sheekh aan ku su-aalaya waxa weeye, qof lagu leeyahay xajkii waajibka ahaa, ruknigii waajibka ahaa lagu leeyahay, waxaad arkaysaa cimradii qarash badan ku bixinaya.
nacam.
Labadaas arrimoodba waxaan ku su-aali lahaa, miyaynan u baahnayn dadka in laga wacyigeliyo, weliba dumarka u badan, oo ma taqaannaa looga sheego wixii aqoona lagu kordhiyo, wax badan culummadu kusoo celceliyaan, insha Allahu bilkariim. Labadaas arrimood baan sheekh ma taqaannaa ayaan ku xusiisin lahaa, insha Allahu bilkariim.
Jazaak Allah khayr, baarak Allah fiikum, insha Allah, baarak Allah fiikum. طبعا waa run arrinta la sheegayo. Qofka muslimka ah markuu manaasigta gudanayo waan aragnay anaga dhafsigeena dad badanaan dacwoonayna waan aragnay xaqiiqatan. Qofka muslimka ah cibaadadu horta inuu niyeystaa, ma aha cumradan tagay kaliya iyo maxaa yeelay waxaan waa diin, diintana waxay u wanaagsan tahay in niyo loo gunto, inama alacmaalu binniyaati. Ilaah ka aqbal inta cumraysatay inta doonaysaba, laakiin haddana waxaa wanaagsan inuu ku dadaalo qarashku iyo ticketka iyo bookinka iyo goormaha soo naqanaada si layskugu mashquuliyo, in layskugu mashquuliyo iyadana cimradeedii sidii sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, khuduu canii manaasikakum uu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam, aniga iga qaata sidaan u gutay cimrada iyo xajka ma tahay mase ma aha. Waa inuu qofku isku mashquuliyaa oo yidhaha waryaa halkaas noogu horeeyo yaa see u gudanaynaa maxaa. Walidaalika mararka qaarkood waxaa weeye shirkadaha dadka iskaaga tasarufayo ayagana waxa weeye qofkan hilowa qaba inuu kacbadaas xaramkaas u tago, laakiin waxaa ka horeyso shuruudihii ma lagu gutaa. Waa muhiim qofka xaqiiqatan. Anagana waa sheegnaa muxaadaraadka iyo markay cumraadka soo dhawaadaan kalimaadkaas oo kale waa laga jeediya, culamo badan way jeediyaan, YouTube-ka ay ku jiraan. Haddana saasay tahay markasta afka waxa laga sheegayo iyo markay meesha la tago waa labay kala tahay. Qofka waxaa wanaagsan inuu baraatik ahaan nin sheekh ah oo raaco oo la socda ayaa wanaagsan. Olada oo ajensiyaashana markasta waa kula talinaa inay dadkaas oo kale ay kaxaystaan oo dadka yaqaan ah, ama ha ahaadaan ardayda halkaas joogta ama culamo halkan ka raacayso ha ahaadaanba. Ama masalada kale xajka iyo cumrada, waxaa wanaagsan in xajka la hormariyo. Nacam, xajka in la hormariya wanaagsan, laakiin haddii qofka hormari waa ma dembaabayo, haddii cumro hormari ma dembaabayo. Laakiin maxaa afdal ah rukniga asaasiga oo arkaanta shanta islaamka ku jiro oo ah alxaju beyti albeyti man istataca ilayhi sabiil, xaju lbeyti man istataca ilayhi sabiil, inuu qofka uu hormariya ruknigiisaas ayaa fadli badan. Maxaa dhacay? Waa rukni diinta asaas u ah. Walidaalika waa fikrad wanaagsan hooyadaas inoo sheegtay inuu qofka saas ugu baraarugo. Laakiin hadduu cumro aado iyadana ma aha inuu dimbaabo, maxaa yeelay qofka asagoo cibaadaadka mar kasta ma isdiidaan, waa inta badan waa la kulmi karaa oo lama dhahayo tan haddaa samaystaan samey, laakiin waa la sheegaa maxaa fadli badan. Sunnooyinka waa kala fadli badan yihiin, salaadaha waa kala fadli badan yihiin, jamaacadaha waa kala fadli badan yihiin, makaanka waa kala fadli badan, waxaas way jiraan wax inay ka wanaagsan yihiin. Marka xajka in la hormariya awla ayaa fadli badanaa wanaagsan qofka wanaagsan. Qadka telefoonka, halow. Nacam, halow.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh, insha Allah waxaan rabaa laba su'aal ku weydiiyo. Magacaygu waa Farxiya Cali, waxaan kasoo wacsanaya dalka Holland.
طيب تفضل أختي.
Akhi, waxaan ku weydiinayaa, yani sanadkii hore waxaa dhintay aabahay, Allah naxariisto. Marka markii la duugaya aabbe, nin goob jooga goobta joogay, yani qabriga korkiisa waxaa laga naaday, yani marxuumkan yaa deen ku leh.
اللهم نعم.
Ninka isagoo goob jooga muusan hadlin, wuu aamusay. Marka bil ka soo wareegtay, dhowr bilood ay ka soo wareegatay, wuxuu dhahay ku lahay marxuumkaas yani 80-kii, xilligii 80-kii oo aana dhalan sheegtay inuu aabahay deen ku lahay. Marka ninkaas nin qaraabo aan nahay oo markasta imaan jiray oo aabahay qaaleyn jiray, yani weligiis weliga kama aana maqlin wax oo yani inuu aabahay lacag ku leeyahay maanan ogeyn. Marka aabahay intaad markii deynta waa lagu siinaa, haddana waa cafiyey uu dhahaa. Marka ninkaasaas maxaan ku sameyn karnaa? Yani deynta gudnaa wuxuu sheegto mase maadaama marka oo qabriga loo kornaadiyo deen yaa kuli inta oo intaasoo qalqi meesha joogto uusan sheegan uu ka aamusay uu dhaha. Markaas waan ka xishooday, maxaa u sheega weysay yaa dhaha, qabriga waa joogtay maadinaayay, waan xishooday uu dhaha, laakiin deyna. Marka anigan deynta way naga horeysay oo xilli aniga aan dhalinay ahayd. Marka sheikh waxaan rabaa iga shaafito ilaah ka raali noqdo. Mid kaleetana waan ku weydiinayaa, dhigana labadii su-aalood. Tan kaleetana waxaa waaye, yani marka anigu weyse qabo oo sigsaan aan wato ma masixi karaa? Fasaq duhuraan dukaday, wax yaraan jooga, mashquul aan galay ama weysada way iga jabtay, yani wax yar ka bacdi Soo wasaq cad haddana anigoo sideeda nadiif u ah, yani sigsaanta korkeeda ma ka masaxan karaa? Labadaas su-aalood inaga shacabsaaro haddii ilaa karaal noqdo, kheerna allaa kusiiyo sheekhow.
Ayib, baarak Allah fiikum. Ama su-aasha koowaad, qofka deynta hadduu sheegto, shardi maaha inuu yidhi qabriga maxaa uu sheegi weyse, shardi maaha. Wax shoo kara suu sheegay, waxaa laga yaabaa inuu xasuusan karin. Waxaasoo dhan waa waarid. Ma la dhahay qofka maxaa qabrigu sheegi weyse deen hadda laguma siinaayo, lama dhihi karo. Laakiin waxaa la dhihi karaa albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankar. Aabaheen xaq waxa u leedihiin inaad tiraahaan aabaheen maadaama deen ku sheegaysa keenso markaati, markaati keenso, si uu caddeyntaas u keensado. Kadibna markuu markaatiga keeno wixii aabihii aa ka gudaan waa wax wanaagsan. Laakiin hadda waxaa sheegtay arrin kalaa sheegtay ninka waa cafiyo yiri. Hadduu cafiyo yiri khalaas, waxbaa ka bixinina. Mar hadduu cafiyo oo hadduu qabsa uu yidhaha waa deena ku lahaa, duruuftaas uuna sheegay, waxaa leedahay waa cafiya aabaheen, baaraka Allahu fiihi dhaha, u mahad celiya, Ilaahay ka amal mari dhaha, aabana Ilahay iska cafi, cafis ugu sii dalba intuu deynta la dahay. Deyntana ma aha macnaheeda dadku waxay barteen inay deynta qabriga ka cilaaniyaan. Qabriga dad badan dadka dhan ma yimaadaan. Waxaa laga yaabaa nin kale oo qabriga aan imaanin inuu qofkii uu deyn ku leeyahay. Adigna waxaa tiri qabriga ka naadiysa, qabriga markay u badato 200 500 qofaa tagta dheh, aabbahana intaasuu sanoo noolaa, intaasuu ku noola tacaamulay. Marka macnaheeda maaha dadka qabriga le maaha. Walidaalika deynta waxyaabaha khatarta waxa waye aabbaha laftigiisa iyo qof kasta iyo aniga iyo adiga iyo dadka kaleba waxaa la doonaya inay wasiyada ay qoraan. Nin kastoo caawa deyn lagu leeyahay habeenka inuu seexda maaha ilaa inuu warqad ku qoraa, caddeey hebel hebel deyn igu leh, markaasnu ama xaaskiisa u dhiibo ama ilmihiisa u dhiibo si uu caddeeyo. Laakiin annaga waa deynta waa iska sahlsanaa. Hadhow waxaa leeyahay qabriga laga naadiyey, aabbahay wax kusoo sheegta ma laha. Ma dadka dhan adduunka aabbaha la tacaamul ma qabriga joogaan, ma tegi karaan, maba la iskugu tegi karo intaa. Idan waxaa wanaagsan qof kasta aabbaha hadda waa geeriyada, Allahu naxariista, Ilahay jannada firdowsa Allah geeyo. Laakiin hadda waa masalada anagayna qusaysa oo ah inaan deynta aan ku hadlaynin in qabrigeena laga naadiyo maalin kasta oo la dhaho yaa deen ku leh ninkan. Marka ma wanaagsana, maxaa yeele dadka dhan ma imaan karaan qabriga. Nin kale deen kugu leh, deynta qofkana waa u calaqantaha, waa ku xirantaha naftiisa iyo nabiga calayhi salatu salam kuma tukun jirin ilaa qofka deyn laga bixiyo. Marka mas'ale khatar weeye. Waxaa wanaagsan marka nabiga calayhi salatu salam xadiisa ka sugnaaday qofka muslimka ah habeen uma baryo ilaa wasiyatu cindu. Macnaheed maxay tahay? Wixii deen lagu leeyahay qoraya. Waxaa le hebel hebel deen wal maanta deyntu ka soo qaadatay. Walidaalika Ilahay quraanka yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidayni ilaa ajali musama faktubuuhu, qora. Marka qoraalka waa muhiim in lagu caddeeya qof kasta deyn uu leeyahay. Waxaan filayaa barnaamijka ayaa gabagaba ah. Barnaamijka weli satr cawrada muslimka iyo istiidaanka axkaamtiisii, guriga si loo garaaco iyo see halkee la istaagaa, albaabka halkee laga istaagaa, maxaa la leeyahay markii la garaaco, xaaladda hadday tahay iyo haddii lagu yidhaha iska naqo ma naqan kartaa, telefonka hadduu qofka uu kugu uu kaa qaban waayo ilaa iyo muddo ma sugaysaa, xaaladaasoo kale waxay tahay axkaamteeda. Asbuuci kale Ilahay duu naftan kusoo ayaan ka hadlay doonaa. Ilahay waxaan ka baranay waxaan aan sheegnay hadday sax yihiin min tawfiiq Illahi subxana wa tacala ka ahaatay, haddaan qaladnay nafteyda iyo shaydaan. Subxaanaka allahuma waxamduka ashhadu an laa ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda.
Haddii aad hooyada iyo aabbaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasnimo.